Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanadkii lasoo dhaafay ee dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, gudoomiyayaasha jaamacadda Sanaag University iyo East Africa magaalada Ceerigaabo, waayeelka ardayda iyo iskuulkaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici, Cabdiraxmaan Xuseen Farjar.
Waxaynu isugu nimi xaflad aynu ku guddoonsiinayno ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici oo lagu guddoonsiin doono shaa'isooyinka. Dugsigan magaca weysata ee imaamkeennii caamka ahaa Imaamu Shaafici, sidaa aad wada ogsoon tihiin, wuxuu ka yahay xidigaha waxbarashada ee gobolka Sanaag, muddo dheerna kaalintaa uu ku soo jiray. Maantana aynu halka guddoonsiinayno ardaydii kaalmaha hore ka gashay ilaa uulo ilaa fasalka sideedaad. Intaas haddaan taariikhda iskuulka dib ugu noqdo, waxaa la asaasay 1997-dii. Muddadaas oo uu tacliinta heer tarbiyadeed, tacliin maadi ah iyo diiniba la soo garab joogay dadweynaha ku nool gobolkan Sanaag ama degmada Ceerigaabo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyayaasha jaamacadaha Sanaag University iyo East Africa oo ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashadu u leedahay ardayda.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dugsigan Shaafici kaalintii uu ka galay markii ugu horraysayba shahaadooyinka muxuu ahaa dugsiyada sare uu ka galay iyo heerku gaadhay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa xafladdan kale ee uu maanta isaguna muxuu ahaa ku qaybin doono shahaadooyinkii ama muxuu ahaa hadiyooyinkii uu siin lahaa kuwa ugu sarreeyey imtixaanaadkii fasalladooda. Ardadana waxaan leeyahay, Ilaahay hayda barakeeyo. Waxaa weeye dadaal ha khasaarinina waalidkiin idinku tabcaayey.
Ardayda maanta jaahisaadka la guddoonsiinayo ayaan u hambalyaynayaa. Hambalyo insha Allahu tacaala. Waxbarashadiina Allah idinla qabto, Allah idin fudaydiyo, wixii idin harsanna insha Allahu tacaala Ilaahay si fudud ha idinku dhameeyaan leeyahay.
Maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaasi, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay sii laban laabaan dadaalkooda waxbarasho, isagoo sidoo kalena dhammaan dadka muslimiinta ahna Ilaahay uga baryey in sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ay ku gaadhaan.
Dugsiga kan Imaam Shaafici waa dugsi aqoontiisa iyo tayadiisu aada u sarreyso, waa dugsi la og yahay. Waxaynu ku garan karraa qofka wanaagsani halkaasu ka muuqtaa, dugsiga wanaagsan dee halkaas ka muuqtaa. Waxaa la sheegay hoose dhexe qura inay yihiin 1800 maanta inta ku jirtaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida, waa maalinta Islaamka, waa maalin taariikhda Islaamka meel weyn kaga jirta, waa maalin xusuus weyn leh, waa maalin inaynu xusnaa ay waajib nagu tahay.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray xildhibaano, waayeel, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiin oo iyana dhankooda ku booriyey ardayda inay halka ka sii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Gabagabadii waxaa munaasabadda ardaydii kaalmo hore ku guulaysatay shahaadooyin guddoonsiiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan.
Maalmaha noogu farxadda badan bay ka mid tahay inaan tago maalin walba iskuul lagu qabanayo xaflad lagu beratamayo tacliinta. Waxa weeye qodob aynu xagga horumarka u qaadnay. Iskuulka Shaafici ka hoose iyo ka dhexe iyo ka sareba waa iskuullo wanaagsan oo soo jireen ahaa, in badan soo shaqaynayay. Aad dareemayso ardaydu inay ardayda kale xitaa ka akhlaaq wanaagsan tahay. Marka aad waxaan ugu farxansanahay inaan ka soo qayb galo xafladtan, iyadoo aynu ku beratamayno, shahaadooyinna siinayno ardaydii galay fasalada hore.
Dugsigan ayaa ah hormuudka dugsiyada waxbarashada ee guud ahaanba ka jira gobolka Sanaag. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.